Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal idilhaantiinba, halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay haddii aad daawan jirteen barnaamijka Wadciga iyo Geeska ee toddobaadlaha ah. Alaaba barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska waxaa si wada jira idinku daadeeya idina falanqeeya waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Celaabe. Toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadan doono, isla mar ahaantaana aynu xogga ku saari doono barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska, ayaa waxaa qayb ka noqonaya kalfadhigii uu maalintii shalay ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed uu ka horyimid golaha wakiilada shacabka, su-aalihii ay weydiiyeen iyo weliba jawaabihii uu ka bixiyey kuwooda ugu muhiimsan. Toddobaadkan barnaamijkeena Wadciga ee Geeska ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah isbahaysiga mucaaradka ee uu hogaaminayo Raila Odinga, waa dalkaasi Kenya ayaa kusii adkeysanaya inay dibadbaxyadaasi wadaan, dibadbaxyadaasi oo ka dhan ah sare u kaca maciishada dalkaasi Kenya laga dareemayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaynu kusoo qaadan doonaa toddobaadkan barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ee daawasho habboon. Waa hagaag daawadayaal, bal intaynaan u gudagelin Ceelaabo qodobadan aynu toddobaadkan daawadayaasha barnaamijkeena Wadciga Geeska ugu hayno, haddii aynu ku horumarno wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida, bal maxay ahaayeen kuwa ugu muhiimsanaa?
Dabcan Xamdi, qodobada intaynaan gudagelin, runtii qodobada deegaanka haddaan soo qaadano, waxaan ka xusi karnaa madaxweynaha deegaanka Oromiya oo booqasho ku yimiday deegaanka Soomaalida, booqashadan oo iyadu qayb ka xidhiidhka labada deegaan, iyadoo weliba xadhigga laga jiray dugsi sare oo derajada ama levelka ugu wanaagsan dugsiyada sare ee inta bariga Etoobiya laga dhiso, kaasoo dhowaanahanba ay dhismihiisu ka socday xarunta caasimada deegaanka. Xadhig jarkaasuu yimid oo deegaanka Oromiya ay ugu deeqeen deegaanka Soomaalida, qaybna ka hadday xidhiidhka labada deegaan muddooyinkii u dambeeya lahaayeen, iskaashiga dhinacyada adeegyada asaasiga iyo horumarka iyo isdhexgalka kale ee bulshadaba. Marka labada dhinac ayaa xadhig jar kadib warbaahinta la hadlay ama goobtii munaasabadda ka hadlay. Waxay aada ugu dheeraadeen, Xamdi, labadan deegaan taariikhdooda. Madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa wuxuu taabtay in shacabka Oromada iyo Soomaalida dad walaalaa, xuduud dheer wadaag soko, haddana dhaqanka ay ka sameeyeen bulshada qaar iyo laftigooda ay yacni isdhexgal fiican ay leeyihiin. Marka inaasan ka xusi karnaa si guud adigu marxaladdan dugsiga sare ku timid dee isbeddel kadib sanooyinkan u dambeeyey, muddooyinkan dambe xidhiidhka labada deegaan ayaa qayb ka ah iyo sidii loo sii xoojin lahaa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadaba. Intaa markaan ka nimaadno, iyadana waxaa jira barnaamijkan si guudba muddooyinka ugu dambe waxaan ogsoonay in imtixaankii heer qaran xaaladdii ku timid dee wanagii falanqeynay si guud dalkan Etoobiya, gaar ahaan deegaankeenu maqaamkii kaga jiray. Intaa kadib wasaaradda waxbarashada deegaanka oo ka duuleysa jihooyinka ay xukuumadda deegaanku siisay, iyadoo ka duuleysa go'aanadii ka soo baxay kabinega deegaanka, iyadoo ka duuleysa marka silsiladaha iyo wadiiqooyinka guud ee dalka u yaalla, tallaabooyin Xamdi oo la qaatay baa jira, qorshayaal markaa gundhigo ah in tayada waxbarashada wax lagaga bedelayo. Marka laba qaybood haddaan ka soo qaadno, qaybtii ugu horreysay oo ah bal doorka ay ku leeyihiin waalidiinta iyo daraasaadyo la sameynayo, wacyigelin kala duwan la sameynayo wadaan. Xagga qorshaha labaadna uu yahay in la gudagalo oo tusaalahaan imika imtixaanaadda dib looga qaadayo, jaamacadihii qaar lagu xiranayo, iyo si guud ardayda kale ee xitaa jaamacadahan gelinka soko ku hadda dee 12aad gali doona sidii loo tayeyn lahaa macallimiinta qorshahoogii. Markaa qorshayaashii dhowaan la kala qaatay ee golaha kabinetka deegaanka iyo guddigii la sameeyey ay yacni isla qaateen, qaybo ka mid ah si hordhaca hadda xafiiska waxbarashada deegaanka wuxuu bilaabay dhammaan gobollada deegaanka inuu daraasaad ka soo sameeyo, in mas-uuliyiintii dee loo diro in ay kormeer ku jiraan iyagoo u kurgalaya hoos laga soo bilaabay bal xataa dhaqanimiyan bulshadeenu bal qaabka u aaminsantay xitaa waxbarashada laftigeeda, oo waxgaradkii baa lala shiraya, waalidiintii, ardaydii baa kulamo lala qaadanaya.
Marka waa qorshayaal qaybkaa la isleeyahay sal bay u yihiin in jihadan hadda waxbarashada wax looga bedelay inay sal u noqoto, oo in kulamadaasi kasokow kadib haddana dee la bilaabi doono dadaaladii kala duwanaaye waxbarashada lagu tayeynayey, iyadoo la eegaya qorshayaashii loo dhigay dhanka tayeynta macallimiinta, duruufaha macallimiinta, dadaalada kale ee kor loogu qaadayo dhanka waxbarashada awkii kala duwanaa. Barnaamijyahaas waa lasii gudagali doonaa, laakiin hadda deegaanka waxaa ka socda howlgallo ama kormeero ku qotama in si ballaaran dhammaan gobolladii deegaanka kulamo kala duwanoo sektarkan waxbarashada xaaladda ku timiday iyo sidii loogu gudbi lahaa arrimahan ama teeda kor loo qaadi lahaa, inahaasina qodobadaasina waa hayna, Xamdiyo.
Intaaynu ku guda jirno isla arrimaha deegaanka, sidoo kale waxaa jiray kulamo ay yeelanayso xukuumaddu, kuwaasi oo qaybkaa sidii looga jawaabi lahaa fatahaadaha qaar oo ka dhalanaya xilli roobaadkii guga oo deegaanka intiisa badan si wacan uga bilowday, goobaha qaarna ay saameeyeen saameynta ka dhalatay roobabkaasi iyo fatahaadahaasi, kuwaasi oo waxyeelo u geysanaya amaba barakicinaya shacabka iyo sidoo kale dhulkii oo dalagga ku beernaa. Bal qorshayaashaasi iyo dhinaca ay xukuumaddu go'aanada ay kasoo saareyso haddii aanu dul istaagno.
Xamdiyow, dabcan xafiiska DRM-ka iyo arrimahaas khuseeyaan. Dabcan xafiiska DRM-ka muddooyinkan u dambeeyey gurmadii kala duwan buu waday, oo dee abaartii iyo xaaladeedii dadaal kala duwan buu ka waday, isagoo kaashanaya sektaryada kala duwan iyaguna saameynta ku leh abaaraha, tusaalahaan xafiiska biyaha, xafiiska caafimaadka, xafiiska xoolo dhaqatada. Markaa si guud haddaba hadda roobashii oo da'ay saameyn badan ay keeneen, fatahaado kala duwan ay sameeyeen, walow hadda saameyn nafeed iyo khasaare waaweyn, Xamdi, weli la diiwaangelina jirin, balse xafiiska saa taabatayba dee xukuumaddu ama xafiiskan DRM-ka oo kaashanaya xukuumadda deegaanka, masiibooyin hadday dhacaan markasta waa inuu jawaab degdega ka bixiyo. Sidaas si lamid ah uu diyaargarow kala duwan ayay wadaan hadda, iyagoo darsaya saameynta ay fatahaadani keenayaan, digniino kala duwan ayay bixinayaan, oo wata wasiir ku-xigeenku digniin la wadaaga warbaahinta deegaanka. Markay xaaladdan timaado warbaahinta deegaanka la wadaagaan digniin kala duwan, sida webiga Shabeelle hadda fatahaadu sameeyey, mas-uuliyiinta gobolka Shabeelle oo kaashanaya hay'adahan jooga gobolka ee maxalliga iyo kuwan kale heer caalamiba ayay kulamo la qaateen fatahaadahan saameynta webiga Shabeelle. Adigu si guud arrimahan fatahaadaha iyo xaaladda ka iman karta waa mid xukuumaddu sektaro iyo qorshayaal ay u diyaarisay, oo sektaro u asaasan baa jiro DRM-ka hormuud ka yahay, kuwaasaa laga sugaya inay gurmad ka bixiyaan, iyagoo haddana wada u diyaargarowgii gurmad saa ugu bixi lahaayeen. Kasoko intaa ka horeysana digniino kala duwan bulshada u diraya. Dabcan arrimaha mandiqada dalka Ethiopia haddaan soo noqono, kalfadhigii golaha baarlamaanka dalka 11aad oo in aadaa la sugaya, Xamdiyo, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy soo hor fadhiistay baarlamaanka, su'aal kala duwan la weydiiyey. Bal qodobadaas oon aad u falanqeyn doono, bal maxaad nooga haysaa?
Mahadsanid Ceelaabo. Sida aynu hordhici barnaamijkeena aynu kusoo xusnay, toddobaadkan waxaynu si ballaadhan aynu ugu gorfayn doonaa islamaraantana ugu falanqeyn doonaa kalfadhigii ay yeesheen golaha wakiilada shacabka ee uu ra-iisul wasaaruhu ka hor yimid, islamar ahaantana ay su-aalo badan iyo jawaab celino badan ay kasoo baxayeen. Haddaba haddii aynu dul istaagno amaba aynu daawadayaasha xasuusino qodobadii ugu muhiimsanaa amaba su-aalihii ugu muhiimsanaa ee shalay toole ra-iisul wasaaraha ay miiska usoo saareen amaba ay golaha xildhibaanada amaba baarlamaanka dalku ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa waxaa ka mid ahaa kuwooda ugu muhiimsan xalinta khilaafaadka xuduudka u dhexeeya dalalka Ethiopia, Suudaan iyo Koonfur Suudaanta Koonfureed. Sidoo kale su-aalaha ra-iisul wasaaraha wax laga weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa dhinaca ammaanka iyo sidoo kale xuquuqul insaanka. Golaha xildhibaanadu shalay waxay weydiiyeen sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka arrimaha la xidhiidha musuqa iyo halkii uu marayo howlihii guddiga qaran ee loo xil saaray la dagaalanka iyo kahortagga musuqa. Sidoo kale arrimaha sixir bararka iyo dhaqaalaha ayay ku qutameen intooda badan su-aalaha wax laga weydiinayey ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana uu jawaabaha ka bixinayey. Haddaba ra-iisul wasaaraha haddii aynu ku horeyno su-aashii la xidhiidhay dhinaca khilaafaadka xalinta xuduudka dhulka ee u dhexeeya dalalka Ethiopia, Suudaan iyo sidoo kale Suudaanta Koonfureed, ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu xusay amaba uu su-aashaasi kaga jawaabay in la wado waan waan iyo wadahadal, islamarkaana uu yahay xalka keliya tee lagu furdaamin karo arrintaasi u baahan in la xaliyo, iyadoona dhinaca wadahadalka lagu xalinayo buu ra-iisul wasaaruhu yidhi. Ra-iisul wasaare ayaa haddaba waxa uu carabaabay, Ceelaabow, in 60 sano ay soo jiintantay ismaandhaafka ka dhexeeya Ethiopia iyo Suudaan ee la xidhiidha dhinaca xuduudka, taasi oo ku sheegay inay sabab tahay maadaama uu gumaystihii qaaradani Afrika Uusan si cad ugu jeexin xuduudka cad ay wadaagayaan labada dal. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa haddaba Cilaabo waxa uu sheegay in arrintaasi loo saarayo guddi isku dhaf ah, kuwaasi oo u raadinaya xal amaba waanwaan sidii arrintaasi soo jiintantay ee muddada dheer usoo dhexaysay, iyadoo la xidhiidho xuduudka dhulka ee dalalka Suudaan iyo Etoobiya, sidii xal waara looga gaadhi lahaa in loo saarayo guddi wadahadal oo wasiiro isku dhaf ah. Arrintaas ayaa daba Ceelaaba waxauu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay in ay xal buuxa u noqon doonto, islamar ahaantaana lagaga gudbi doono khilaafkaasi muddada soo jiitamay ee u dhexeeya dalalka Etoobiya iyo Suudaan. Dhinaca sixir bararka oo kale haddii aynu u nimaadno, ra-iisul wasaaraha dalka su-aalihii shalay la weydiiyey ayaa waxaa qayb ka ahayd in wax laga qabto amaba doorka dhaqaalaha dalka uu ku yeelan karo sixir bararka haatan si guud dunida, mandaqada iyo dalkaba uga aloosan, in bal qorshayaasha amaba jihooyinka dowladdu ay raacayso in dhaqaalaha dalka wax laga bedelo, sidoo kalena sixir bararka hoos loo dhigo. Ra-iisul wasaare oo arrintaasi ka hadlay amaba jawaab celin ka bixiyey ayaa waxa uu sheegay in xalka keliya tee arrintaasi lagaga hortegi karo ay noqonayso, amaba arrinta keliya ee tallaabadaasi lagaga gudbi karo waa sixir bararka iyo sarakacu maciishada ah, inay tahay in lasii joogteeyo amaba lasii ambaqaado jihada dalku uu qaatay ee lagu xoojinayo wax soo saarka dalka. Hase ahaatee, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ka dhawaajiyey in si guud marka loo eego dhaqaalaha dalka uu yahay mid si xawliya u kobcaya, inkastoo ay lala qabo sixir bararka iyo isbeddelka nololeed ee dunida ay wajahayso, kuwaas oo uu saldhig u yahay dagaalada amaba isku dhacyada ka dhexaloosan dalalka Russia iyo Ukraine, sidoo kale iyo guud ahaanba arrimaha mandaqada iyo guud ahaan caalamka ka jira. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale sheegay in si weyn looga hortegayo, iyadoo lagu guda jiro sidii sixir bararka iyo dhaqaalaha dalka layskula jaangoyn lahaa iyo xaaladaha waqti xaadirkan taagan ee uu sidoo kale qaybta ka yahay saameyntii uu dunida kaga tegay safmarkii COVID-19, in la wado taba iyo xeelado lagu arrintaasi lagu furdaaminayo, iyadoo uu ra-iisul wasaaruhu xusay inay jirto in la xoojinayo xidhiidhka lala leeyahay wadamada mandaqada iyo kuwa caalamkaba, taasina ay qeybteeda ka qaadanayso, Ceelaabow, in haddii xidhiidhka diblomaasiyadeed la wanaajiyo in uu hagaagsanaanayo cilaaqaadka ay dowladdu la leedahay dalalka beesha caalamka guud ahaanba, taasina ay wax weyn kusoo kordhin karto amaba lagaga hortegi karo sare u kaca maciishada iyo qiimaha. Dhinaca musuqoo kale marka aynu eegno, su-aalihii aadka looga hadlayay ayaa waxaa ka mid ahayd in bal halka ay marayaan howlihii sixir bararka lagaga hortegayay amaba lagu xakameynayey, iyadoo ay xusud mudan tahay in uu ra-iisul wasaaraha dalku dhowaantan u magacaabay guddi heer qaran ah, kuwaasi oo sixir bararka la dagaalamaya amaba tallaabaqaadkiisa sameynaya, kuwaasi oo guddiyo kala duwan iyo hawshaasi oo guud ahaanba loo sii dhaadhiciyey deegaanada dalka. Waxaynu aragnaa hordhaca amaba bilowga howlahaasi, gaar ahaana caasimadda dalka oo kale, inay tallaabooyin waaweyn amaba tallaabaqaadku bilowday hawshaasi lagula dagaalamayey. Xildhibaanada su-aalahan soo jeedinaya ayaa dabcan aada ugu nuuxnuuxsaday in musuqa loo soo xidhanayo shaadhadh kala duwan amaba shakhsiyaad kala duwan ay ku kacayaan, iyagoo ku hoos gabanaya dhinaca xilalka ay hayaan ama mas-uuliyadda ay hayaan amaba awoodaha kale ay leeyihiin, iyagoo ku tagrifalaya in dhinaca musuqo uu noqday mid caqabad ku ah islamarkaana ragaadin kara hore u socodka dalka, taasina loo baahan yahay in lasii ambaqaado la dagaalankiisa. Haddaba ra-iisul wasaaraha oo arrintaasi u dhagraaricinaya amaba xildhibaanada uga jawaabaya ayaa waxa uu xusay in ay arrintaasi guud ahaanba markii dalka laga bilaabay ay Cilaabo dhalisay buuq badan in iyo baraha bulshada amaba social mediaha aada loogu hadalhayo, maadaama uu tallaabaqaadkiisu yahay mid cad oo la arkayo, buu ra-iisul wasaaruhu yidhi, inay arrintaasi ay dowladdu ka wajahday buuqeeda iyo dabcan caqabadaha ka hor imaanaya arrimaha musuqa, dabcan aan loo joojin doonin oo lasii wadayo arrimahaasi tallaabaqaadka. Xalka keliya tee nidaamka barwaaqada dalka loogu hirgelin karaana uu noqdo, Ceelaabow, in xididada loo saaro musuq maasuqan ragaadinaya hore socodka iyo geedi socodka barwaaqa uu dalku hiigsanayo.
Mahadsan Xamdi. Haddaan sii xoojino, dabcan saa sheegayso, musuq maasuqa qodobadii ugu muhiimsanaa oo kale, arrimaha caasimadda, amniga magaalada iyo arrimo khuseeya dhinacyada dhaqaalaha iyo kooxaan iminka Onag shan iyo Fano oo su-aal laga weydiiyey iyaguna jira. Haddaan sii xoojino oon qodobka dhanka musuqa aan kusii soconno, musuqa walow saas sheegtay in la sii wadi doono tallaabooyinka yacni lagula dagaalamayo, laakiin saa sheegtay uu taabtay, uu xusay Mawjado siyaasadeed oo daliya dibadda inay kiciyeen oo dhanka warbaahinta oy dee saa sheegtay shaarar kale usoo gashadeen, balse aan loo joojin doonin. Su-aalo kale waxaa jira wax laga weydiiyo guddigan loo magacaabay ee laftigoodu baadhaya musuqa ma ka madax bannaan yihiin, su-aalahayd baa jirtay. Dabcan yiri wasaaruhu dee waa dad bini aadan, laakiin hadda shaqooyinka loo dirsaday inay ka soo baxaan baa waajibaadku saaran yahay. Camdi oo dhanka amniga oo ra-iisul wasaaraha su-aalo badan aad wax loogu weydiiyo, aad u falaqeeyey baa jirtay, oo qaar ay ku tilmaameen dalku inuu marxalad adag sii galayo oo dhanka amniga khuseysay, halka isagoo ku uga jawaabay in beesha caalamka ama si guud mandiqadu amaba dee caalamkuba uu markhaati ka yahay dalku halka uu tegey iyo sidii loo soo celiyey mawjadihii siyaasadeed iyo xaaladihii dagaaleed ee muddooyinkii u dambeeyey iyo saa looga soo badbaadiyey, marxaladii loo maray, tubii iyo silsiladihii loo adeegsaday, Xamdiyow, iyo qaabka loo bogaadiyey buu sheegay inay ahayd mid markhaatiya. Yani su-aalihii xildhibaanadii saas ugu jawaabay. Dhanka onagshane in wadahadallo iyo guddiyo la sameeyey buu sheegay oo isbeddel dhowaan laga keeni doono iyadoo loo marayo tubihii kale, loo marayo kuwa kale faanoo kale. Iyaguna wuxuu sheegay inay socdaan dadaalo hubka dhigis looga sameynayo. Magaalada Addis Ababa oo saadaadba taabatay hadda ay socoto kasokow arrimaha musuqa marka laga yimaado, dhanka nabadgelyada dad khalkhal gelinayaa jiro, inta badan su-aal laga weydiiyey baa jiro, isagoo taabtay dadka isku daya inta badan inay magaalada khalkhal geliyaan iyagoo shacabka iska hor keenaya, caqabad ku noqonaya isdhexgalka shacabka. Taana wuxuu sheegay in isbeddel laga yani tallaabo laga qaaday, la sii wadi doono. Wuxuu kaloo inta raacin dad activistiyaal amaba dad dana kale kale oo inta badan barogandhay in qowmiyadda Axmaarada iyo Oromadu ay yani majority qaab noocaasa ku yihiin, oo maruu arrimahaas sharaxayna uu yidhi kasokow populationka ama tirada Oromada iyo Axmaaradu ha u badnaadeen, laakiin ha noqoto, waxay noqon doontaa biri mid yani positively buu isagu ka hadlay, yani dalka in loo siman yahay, dhammaan qowmiyadu ay siman yihiin, dadkan fikradaas aaminsanna ay yihiin dad dana siyaasadeed kale oo inta badan khalkhal gelinaya caasimadda dalka, arrimahaasina ay socdaan sidii tallaabo iyo jawaabo deg dega looga qaadi lahaa, balse qowmiyadaha dalku ay yihiin kuwa siman marka laga yimaado labada qowmiyadood buu yidhi dadka aaminaya waxaas inay barogaadan tahay, laakiin labada qowmiyadood ay noqonayso mid isdhexgalkooda iyo xidhiidhkoodu uu noqdo mid saameyn ku yeeshay geediga horumarka, balse ay noqonayn mid negative ku yeesha. Intaa markaan ka nidno dhinaca dhaqaalaha, iyaguna qodobada xiisaha lahaa ee la weydiiyey oo ka mid ahaa, inkastoo uu taabtay adba saad warbixinta ku taabatay in labadii sane ugu horreeyey ama labadii sane haddaan soo dhaafnay dhaqaalaha dalka Etoobiya, Xamdiyo, uu fiicnaa, haddana wuxuu aad ra-iisul wasaare uga digay qulqulatooyinka amaba saameynta guud ee dhaqaalaha dunidu ku sugan yahay waqti xaadirkan. Dhowr marxaladood kusoo taabtay dhaqaalaha dunidu marxaladii uu soo maray kasokow 1929-kii, 70-meeyadii, 2008-dii ilaa 2000, marxalado kala duwan uu dhaqaalaha dalku soo maray oo caqabado kala duwan oo cashiro iyo meeqaab kalo meel istaagaya ahaayo su-aalooyin uu ka bixiyey. Laakiin hadda yacni markii shanaad uu noqonayay buu yidhi saameyn noocan ay dunida ku timaado, shirkadihii waaweynaa iyo bangiyadii waaweynaa ee dunidu maanta saameynta ay galeen in giddigood qaarkood yacni dib loo iibinayo, marxalado kala duwanoo dhaqaalaha halista uu galayo iyo baarlamaanka u soo dhigay iyo Etoobiya waxa laga sugayay maanta in yacni ay noqotay hadda meesha la taagan laga sii karaargeliyo, dhankii wax soo saarkii kor loo qaado, arrimo badan oo salowa in kobaca dhaqaale uu saameyn yacni kor loo qaado ka hadlay, digniyo kala duwanoo alarmiya oo ina tusaya buu yidhi in xaaladda hadda dhaqaaluhu dalku ku jiro
ama si guud caalamku u wajahayo.
Caalamku wajahayo. Taana haddaan soo koobno xaggaasaan ku dhaafno arrimahaas taabtay. Arrimaha sixir bararka oo dhanka tusaalahaan imika sixir bararka si guud inkastuu dunida saameynteedu sharaxay, haddana magaalada Addis Ababa baarlamaanku inta badan ay ku tilmaamayeen populationka magaalada soo taraya sanooyinkii u dambeeyey, qulqulutooyin kala duwan oo dhanka sixir bararka nin walba qiimuhu doono uu siinayo. Uu wasaaruhu kaga jawaabay in dowladdu kasokow sektarkan xagga wax soo saarka oo ay kor u qaaday, beeraleydu ay taageero kala duwan siiso iyo miisaaniyadda dalka marka la ansixinayo oo lagu saleeyo baahida bulshada si danyarta markaa kor looga qaadi lahaa barnaamijyadaas. Haddana wuxuu taabtay ama wuxuu xusay isagu in waqti xaadirkan beeraleyda dalku wax soo saar fara badan ay qariyaan, iyagoo soo saaray haddana iyagoo u talagalay inay siiyaan sixir ka duwan kan oo qaali ah. Mawjadahaasaa keenaya inta badan buu wasaaruhu ku macneeyey
in sixir bararka gudaha dabcan ay dhinacooda kasii karaar gelinayaan.
Qaataan, taasna in tallaabin laga soo qaato. Marka arrimahaas ayaa ugu muhiimsan. Arrimaha kililada haddaan raacino, Oo iyaduna uu ku tilmaamay in waqti xaadirkan jawaabaan loo heli karin marxalado dhaqaalo awgeed oo guux badan oo uu taabtay
amaba baahiyaha dabcan ka soo yeedhaya shacabka deegaanada iyo sidii loo furdaamin lahaa.
Raba in killa iyo barnaamijyo noocaasa in waqti xaadirkan baabka la geli karin uu taabtay, maadaama mawjado siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba Ay si u socdaan.
ay si guud u socdaan.
Inahaasaan ka soo qaadanay.
Waad mahadsantahay Ceelaabe. Haddii aynu eegno su-aalaha dabcan aadka la isku weydiinayey amaba baraha bulshada aynu aadka uga dhex arkaynay, waxaa ka mid ahayd in ra-iisul wasaaraha uu mid ka mid a amaba xubnihii mid ka mid a xubnihii golaha xildhibaanada federaalku uu soo hordhigay su-aashaasi oo ku aadanayd in nidaamka barwaaqadu uu yahay mid dalka khalkhal amaba burbur u horseedi kara. Bal aragtida uu ra-iisul wasaaruhu ka qabo dabcan arrintaasi oo ra-iisul wasaaruhu uga jawaabay in aysan ahayn mid dalka burbur u horseedi karta amaba burburinaysa, balse ay tahay nidaamka barwaaqada amaba jihada istaraatiijiyadeed ee siyaasadda dalka xisbiga barwaaqo ee haatan talada hogaamiya uu yahay wadada keliya tee lagaga bixi karo amaba wadiiqada keliya tee lagu samata bixin karo haatan dalka marka loo eego mawjadaha ka jira mandaqada geeska iyo weliba sidoo kale dalalka caalamka. Waxauna ra-iisul wasaaruhu carabaabo ama uu xusay tabaha iyo wadiiqooyinka loo xalinayo qulqulatooyinka dalka gudihiisa iyo sidoo kale sidii kor looga sii qaadi lahaa xidhiidhka mandaqada iyo sidoo kale ka beesha caalamka dhinaca diblomaasiyadda. Haddii aynu eegno dhinaca wax soo saarka oo kale, arrimaha ugu muhiimsan oo sixir bararka oo inta badan arrimaha su-aalaha aadka loo soo celcelinayo oo kale qayb ka ahaa, ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in nidaamka barwaaqadu uu yahay mid hirgelinaya in si buuxda dalka uga hirgasho barwaaqadu, iyadoo la xoojinayo tabaha iyo istaraatiijiyadda kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha si loo hirgeliyo amaba loo gaadho nidaamka damaanad qaadka isku filnaanshaha dhinaca cunnada.
Marka dhanka caafimaadka isaguna waa waxyaabihii wax laga weydiiyey amaba ka jawaabay ka mid ahaydoo in siyaasaddii booliska caafimaadka dalka u yaalla hadda uu fiican yahay. Dhanka waxbarashadan haddaan kusoo gunaanado, isaguna qayb ka ahaa dhowrkii sano u dambeeyey buri dadaalaha kala duwan baa la sameeyey, arrimo badan oo wax lagu teenay dhanka waxbarashada, KG ilaa jaamacado, adeegyada asaasiga si guud. Marka adeega waxbarashadana uu taabtay, laakiin waa mid haddana u baahan buri in xaggaa laga sii wado. Marka waxbarashada iyo caafimaadka iyagoo qaybka iyaguna waxyaabaha kusoo qaatay, laakiin halkii loogu talagalay inaan la gaadhsiinin, balse dadaaladaas ay ka muuqdaan dalka. Okay, Xamdiyo, haddaan qodob mandiqada soo qaadano oo qodobkeena ugu dambeeya dalka Kenya oo qulqulatooyin kala duwan ka jiraan dhanka sixir bararka, mudaharadyadii ugu dambeeyey, bal maxaad ka haysaa xog dalkaas Kenya?
Aad baad u mahadsantahay Ceelaabo. Inkastoo aynu toddobaadkii hore kusoo qaadanay bilowgii mawjadaha mudaharaadyadaasi saameeyey dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, mudaharaadyadaasi oo dabcan salka ku hayay sare u kaca maciishada oo ay shacabka dalkaasi inta badan cabasho xoog ay ka muujinayaan, dibadbaxyadaasi oo uu gundhigu yahay amaba uu xagga dambe ka riixayo isbahaysiga mucaaradka uu hogaaminayo Raila Odinga, siyaasigii doorashada lagaga guuleystay doorashadii dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay ka qabsoontay dalkaasi Kenya. Haddaba mucaaradka ayaa waxay ku adkeysanayaan, Ceelaabo, in dibadbaxyada lasii wado, gaar ahaana maalmaha Isniinta iyo Khamiista, oo dibadbaxayaashu iyo mucaaradka oo isku duuban oo ay hogaaminayaan in lasii wado, iyagoo mudaharaadyadaasina ay ka dhan yihiin dowladda haatan dalkaasi ka arrimisa ee Kenya oo madaxweynaha ka yahay madaxweyne William Ruto oo ku guuleystay doorashadii dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay dalkaasi ka qabsoontay. Inta badan mucaaradka iyo dadka iyagu dibadbaxyada dhigaya ayaa waxay ku andacoonayaan, Ceelaabow, in uu furdaamin kari waayey mid ka mid a caqabadihii ugu yaraa, taasoo ahayd in nolosha wax laga bedelo, nolosha shacabka Kenya in wax laga bedelo, sida sixir bararka oo kale iyo sare u kaca maciishada, inuu ku guuldaraystay, inuu madaxweynaha haatan dalkaasi ka aramiye ee William Ruto inuu ku guuldaraystay, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in la furdaamiyo, waa sida ay dibadbaxayaashu ay ku sheegeen. Booliska dalkaasi oo haddaba ku adkaysanaya amaba raacaya go-aanka uu dalkaasi amaba mowqifka uu ka qaatay oo ah in la mamnuucay dibadbaxyada sharci darrada ah oo ay dowladdu ku tilmaantay inay yihiin kuwo sharci darro ah, in boolisku ay ku kala kaxeeyaan amaba u adeegsadaan sunta dadka ka ilmeysiisa iyo dabcan sidoo kale biyo lagu kala kaxaynayo oonu shaashadaha aynu ka arkaynay maalmihii ugu dambeeyey. Weli iyagoo ay sii socdaan dibadbaxyadaasi, hase ahaatee mucaaradku ay kusii madax adeegayaan inay sii wadi doonaan ilaa iyo inta xal waare laga gaari doono amaba laga furdaamin doono arrintaasi carqalada ku noqotay nolosha shacabka Kenya.
Inkastoo caqabadani ay jirto oo sixir bararku si guud mandaqada u saameeyey, haddana waxaad moodaa waxyaalihii uu ballan qaadayey wakhtigii ololaha doorashada in uu waxba uusan ilaa iyo haatan uu iska bedelin dalkaasi. Waa nolosha shacabka dalkaasi Kenya ee marka loo eego mawjadaha sixir bararka ee si guud dunida uga jira. Arrintaasi ayaa ah mid ay haddaba ku andacoonayaan mucaaradku, iyagoo raba in ama uu madaxweynuhu iscasilo ama dabcan sidoo kale wadadii la mari lahaa ee arrintaasi looga samata bixin lahaa falowgeeda si loo qaado ayay mudaharaadyadani salka ku hayaan.
Xamdi oo mahadsan, haddaan intaas raacina dadka inta badan siyaasadda Bariga Afrika ka falceliya dhanka dhaqaalaha iyo sicir bararka, inta badan dalka Kenya waxyaabaha ka qoran waxaa ka mid ah in qulqulatooyinkani ay saameyn badan usii keeni karaan dalka Kenya, maadaama waxay sheegeen William Ruto, madaxweynahan hadda xilka talada dalkaasi haya, inta badan waxyaabo lack of ay ku tilmaameen ama dibudhac uu keenay amaba uu hakad yacni ku iman karaa siyaasaddiisa. Waxaa qayb ka yidhahan la tashi kala duwan, khubro badan oo dalka Kenya iyo nidaamku yacni la tashi uunan la tashi la sameynin iyo jihooyin badan oo sal ahaan lahaa bay leeyihiin marxalad u sahlasa caqabadda dhanka sicir bararka, isagoo doorashada dee laftiisa uu soo galay, xukunka uu yimid dee dalka oo Xamdiyo marxaladda ku jira oo si guudba mandiqada Geeska Afrikaba sicir bararka saameyn badan uga jirto. Geeska Afrika abaar ay ku dhufteen xoolo dhaqato badan oo dalkaasi Kenya qulqulatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ay haysatay ayuu xilka yimiday. Mawjadahaasi haddaba talooyin badan bay u baahnaayeen bay dadka qaar qabaan inta badan ka falceliya oo khubro badan oo dhanka dhaqaalaha ah oo aqoon-yahaniin badan inuu la kaashado, jihooyin badan buu heli lahaa bay leeyihin suurogeliya xanaan uu maro. Marka taas hadda keenaysa in iyadoo dhankii siyaasaddan oo cidhiidhi ahaa oo xisbiga kasoo xisbiyadan macaaridka kasoo horjeeda ay awalba qaadacsanaayeen doorashada, silsilado noocaas ay jiraan, iyo haddana mawjadii sixir bararka ay noqotay
mid xadhkaa sii goosata. Waxaa xusid mudan, Ceelaabo, dabcan in wakhtigii ololihii doorasho ee lagu guda jiray, waa doorashadii dalkaasi Kenya ka qabsoontay dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2022, in madaxweynaha haatan talada haya wakhtigii uu ololaha doorashada ku guda jiray waxyaabaha uu irkanayay amaba gundhiga u ahaa siyaasadiisa inay ahayd inuu wax ka bedeli doono nolosha shacabka hayntooda dhaqaale hooseyso iyo in la xakameeyo mawjadaha sixir bararka iyo waxyaalaha la midka ah, balse ay haatan noqotay weli imtixaan sii taagan sidaynu ka dhadhansan karno amaba maqaaladu ay ku sheegayaan mudaharaadyadani haatan ka aloosan ay mucaaradku barigantaalayaan amaba ay riixayaan inay salka ku hayaan arrimahaasi. Guud ahaanba daawadayaal, waa naga intaa toddobaadkan qodobadii kala duwanaa aynu ku soo qaadanay barnaamijkeena Wadciga Geeska. Anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Ceelaab ayaa si wada jira idiin soo gaadhsiinaya barnaamijkan, idiinna daadihinayey. Annaga iyo saaxiibada sida heerka saraa noogala qayb qaatay tabinta barnaamijkuna isku duuban waxaanu idin leenahay inta aynu toddobaadka dambe dib hawada ugu midoobi doono, sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.